Wafdi uu horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Jamaal Caydiid oo muddo saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Boorama, kuwaasi oo u joogay sidii ay u xalin lahaayeen arrimo badan oo dhanka nabadgelyada ah oo dul hoganayay magaaladani Boorama. Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay saaka kulan saacado badan qaata ay kula qaateen hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama, maamulka heer gobol, heer degmo, salaadiinta dhaqanka, waxgarad iyo odayaal kala duwan. Kulankaasi kadib markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid, isagoona ugu horeynba ka hadlay ujeedada ay muddada saddexda maalmood ay ugu sugnaayeen gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeynba uu ka hadlay fartana uu ku fiiqay arrin muddooyinkii ugu dambeeyaba hadhaysay guud ahaanba magaaladani Boorama, taasi oo ay culimaadudiinka gobolka Awdal ay ku eedeeyaan badhasaabku inuu aflagaadeeyay diinta Islaamka.
Waxaan saaka doonaya inaan idinkala hadlo. Kolley maalmahan waa ogeydeen Boorame waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahee, buuq yaroo hoostu ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuq ka jiro. Ha ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcihii markana dhaafay, masaajidada dee wixii ka baxaya waa arkayseen, oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay jimca, salaadii jimcaha. Diinteena waa nasteexo, oo diinteenu dee ma ogola xataa qofka in la fadeexayo. Hadduu xataa wax sameeyo qofka hoos wax loogu sheegaa, laakiin fadeexadda waa ceeb. Culimmadu waxay ka hadlaysay oo ay lahayd, maxay ahayday, ninkii guddoomiyaha gobolka diintuu caayay. Wax cadna may hayn, oo waxa hadalka dhibta sii weyni weeyaan waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay. Dee wax maaha caqli gala taasi. Waxa laigu yidhi, qofku markuu wax cad hayo inuu xayd inuu idhahdo intaasoo qof baan dhaariyey, intaasoo qofoo markhaatiyaalaan dhaariyey, arrintaasi ninkaa way ku cadday. Marka dembigaasu galay oo salaada uu jimcada ma xitaa la sugadii, hadduu kii hore ka gaadhsiin waayey inuu ka dambe la sugaaba ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaas diintuu caay waa arrin yara oo de media la geliyo qofka intaa le waa yar arrin dhib badan oo foolxun bay noqonaysaa. Horta cid odayaaloo ka hadlayso le arrintaa bal ama way jirtaa ama ma jirto ama wax ka bixisana maan arag. Oo bara saabka waxaa lagu sheegaya hadday ku caddaatana dee waa lagu qaadi, haddii kalena dee ciddan waxaa la leeyahay tiri kolle waa laga daba tegaya arrinkaa, oo ama maxkamadaynu gudbino, oo imika isaga waxaa idin maxkamad lasoo saaro marka lagu caddeeyo. Haddii kuna caddeey waan eegayn maxkamadda horgeynayna, ciddii waxaan tiri dee ayaynu horgeynaynaa.
Naasir Caydiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha muran dhuleed oo uu khilaaf ka dhashay iyo sidoo kale mashruucii biyo ballaadhinta ee galbeedka Boorama ee dhowaan lagu dilay mid ka mid ah ciidamada booliska ee gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay wasiir ku-xigeenku salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland inay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhanka nabadgelyada ee gobolka.
Imika xukuumaddu waxay damacday in laga soo raro qalabkii biyaha meesha oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayna, waan ka raraynaa. Somaliland 200 oo meelood oo bilaa biyo ah ayaa jira oo biyo la'aan u hay jooga. Marka dad biyaha dee marka shaqaalaha iyo dadka meesha u shaqaynaya biyaha usoo saaraya mashruuca biyaha SDF kolley maka dee ammaankeeda haddaynu ilaashan karayno oo aynu biyaha u baahan nahay, biyihii dib waa loo soo bilaabi doonaa. Haddaba waxaynu u baahan nahay waddadii waa lasoo bilaabayaa Jabuuti iyo Boorame. Halka xabadee ka dhacda Boorame maanta ama nabadgelyo darri agteeda ka dhacda iyo halka qofee la yidhahdo waxaan waa gaalo, way isku wada xidhantay gaaladan biyaha kuwan iyo kuwa kaleba isku wada xidhan yihin. Xataa miidiyaha Afrikadan barodhan argixisiyey bilaayo baas bay ka sheegaan, way ka gudbiyaan. Dee waxba intaa riboodada isu geynayaan. Miidiyaha waa ka mid xabadaha meel ammaan darraa oo nabadgelyo darraa haddaynu maalin walba ku sheegnin kaga sheekayna ama la yidhaahdo, waxa weeyaan horumarkii oo dhan way xanimaysaa waxaasi. Marka horta baleynu arrinkaana culays odayaashu inay isugu tagaan oo waxgaradku isugu tagaan, oo waxa weeyaan dadku haddaan iyagu shacabkii shaqaynaan askar wada noqon oona wixii ka hortegin, ciidan iyo dawlad wax ka qaban karsa ma jirto. Dhul la isku haysto oo meel kanoo xabada ka dhaceen meel ma dhaweyd oo maqlayseen oo ciidanka militariga wax isku xabadeeyeen dad shicibi. Arrinkaasaan horta ugu nimi ugu horreyntii.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada.